Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo wadatashiga, midnimada bulshada iyo doorka muhiimka ah ee odayaasha dhaqanka ku leeyihiin nabadeynta iyo horumarka deegaanada Koonfur Galbeed. Hogaamiye Sheekh Aadan ayaa uga mahadceliyey odayaasha dhaqanka kaalinta muuqato ay ka qaateen qabsoomidda doorashada qof iyo cod, xalinta khilaafaadka, adkeynta nabadda iyo garab istaagga dowladnimada, isagoo ku booriyey in ay sii xoojiyaan dadaalada lagu midaynayo bulshada iyo horumarka deegaanada Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda hogaamiyaha la wadaagay talooyin iyo aragtiyo ku saabsan xaaladda ka jirto deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoo muujiya siday uga go'an tahay la shaqaynta dowladda si loo xoojiyo amni, xasilooni iyo horumar waara. Kulankaani waxaa ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mahad Maxamed Sheekh, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Aadan Xuseen Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka labaad Marwe Shamso Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin kale.
Dowladda Koonfur Galbeed, dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo nagati statekii koowaad oo ogolaaday, ansaxiyey, meelmariyey, ka guulaysaday xildhibaano iyo dowlad heer madaxweynaha tabaraasa xukuumad wila dhamanta baarlamaan iyo madaxweyne qofkii odaha ka dooradi ini geeka iyo deegaansha ku jarta oo Soomaalida geeka lankastaba leey Ilaahay sidii Koonfur Galbeed amal unin salaamanii gudbiya arrintaasna geys iyo leeni geeka laga ducaysado geeka waa laka dayda nagati. Taasna aragtay Ilaahay shukriyaan runtii kaalintiisa kula hayteen iyo abaabulkii toleel maamoma isin sababan hayteen. Tan kale lamaad, akhyaarteena sharafta badan, salaadiinteena iyo odayaashii siyaasiyiinta iyo madaxda maaragtay heer dowlad goboleed, heer federaal arrinta ka fadhiin, geek ujeedadeen se la sheegayo qadadan iska koyne mayba ujeedadii dhan haytay, maadaama doorashadii kadib unan wada fadheena weli liinsuubina, yani mas'uuliyiinta la dooradii weli liinsuubina, aragtay caleemasaarkii liinsuubina, madaxweynaha liinsuubina, yani xukuumad liin bilaawna tallaabadii hata 3 maalmood layla kuroog ani aan ku bilaawmay go'aansaday anoo la taladii gudoogay baarlamaanka na la taladii ani koo isan sen ku bilaab horta is aragnan ani ishambalyayna, kadibna ballantii horey aan shacabka ku qaaday hortiinka ballan qaaday fulintiina la bilaabo, taas oo ah maadaama deegaankeena la ogi yani khilaafaad ku dhiyeen doorashadii sidakadhaydi fadaasin linku deerne kastoo yaan aragtay la doorasho oo may fadaanay lanisko hatana mas'uuliyiinta tartaman qofkii habax mas'uulka horaan roogi heloy kokale nagada un fadaani suurgalo waaytay se kastaba ka dhiido. Haddana ma aragtay doorashadii la qobaday khilaafkii ku abuuray meena taaganya aragtay yani dadka ganacsanayn walaale oo xanaagsan banaanka noo jira kow ni ku bilaabaan dib heshiisiin maaragtay qodobadii aan hajeediya may kuma tahay qodobka koowaad kow dib heshiisin hor doorashada dhiid dib heshiisiin intay ku bilaabno, taas oo dhalaasa degenaansho siyaasadeed. Haddii dadka helisan hayn iskhilaafsan yihiin, degenaansho siyaasadeed ma kooyas, laakiin madii la heliyey ya degenisiyaas kooyas, isla markaasna laka dara cadaaladna laka dara, isla markaas ummadda haddana lin abuur amni la hela. Intaas dhan madii la hela cadaalad la hela, amni la hela, laakiin helis la hela, markaasa may kooy korte degenaansho siyaasadeed iyo dowlad wanaag markaasa lin gudu kor. Marka mise una meelin ku bilaaw yaa aragtay dib u heshiisiintii bilaawshe ini dadka koow taleedoon iska koyan isan haatan waan hormuud u nagatan. Waliba la hube odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta haddii si daacadeen wada shaqeeyaan, shacabweynaha la kaaladan, culmaagudiinka la kaaladan, bulshada dhammaantee la kaaladan, deegaankaas wal toosii kor. Marka walaalayaal, idin iyada mahadsan odayaasheena sharafta badan. Waliba geek arrintaana inka muhiimsan etaa ini geeka talaadiya isla meel dhigna doorasho dib u heshiisiintii sidii liin wajah lahay. Xukuumaddii caawiya fadhii ma dhisan maynin rooge wasiiradii hore oo siixayaal ee nin roogaan oo hataba inta ku fadhiyay wasiirkii arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta hataba inta ku fadhiyay. Marka ani arrintaas sidii liin bilaaw lahay qorshadii una bilaawna Wali aan ka dadaala doonne ani la hadadayay caleemasaarkii iyo xukuumadda dhismadii la hadadayay, taasna iyada aan ka dadaalay, waayo dadka markii mandate cusub la helo, dowlad cusub dhisanta, walaa isku bedela dadka. Qofka wasiir fadaayo waayo walaayar dharfaa hal arago, laakiin bulshada may aaminaase dowlad cusub inay dhisanta, dhiig cusub anagadaas dadaalka bilaawe. Wasiirada cusub mayba bilaabo doonana, wasiir kasta wasaaradiis waajibaadkii lahayd isu gududa ka dhaqaaqa shacabshay qanci ummata shaqay iyo markaas iyo arday niyad wanaag iyo soo kalsooni qaba yaa bilaawe. Marka arrintaas daraaddeed geeka may waa kulankan is hambalyeeyo kusoko ani arrintii hayti shalay dhayun campaign ugu fadaaneen oo dhab hayti oo laantii ana liin lahayn dadan shar maarmaan walaale isla dhaladi yaa arrintan daraadiya khilaafaadkii kooy daraadiya yaa ardaygeeka ka shalmoqon. Arrintaasa may fadaane Ilaahay haddii ara ani una si dadaale xaqarlaange niyad ah ani una guda galna. Qofkii siyaasiyiinti ku xumo siyaasad ani saameyn ka weeradaas dhinaca dowlad waa laygu baahan yihi, dhaqankan waa laygu baahan yihi. Qof kasta siyaasi ah ani la wada hadalo una ka qanci korno mayba iska day doona inuu la hadalna dalka waa isla leeyi, taleeda waa isla leeyi. Taasna maaragtay ona kaalinta dhanax ku baxdoon isiina mayba siin ku fadaane ani arrinta hormuudka nagataan dadka caqli elidaan la nishaan on dhaxdeen geeka ani indhiina yacni xukun fadhiye mase maaragtay khilaaf siyaasadeed daraadiis ani dhiig dadka ani gudeedan may fadaan ani horumar laka tallaabsada deegaanadan. Runtii dowladnimada waa laga lahaa bilaaw deegaanadan hata raadiya kuma wada dowladihii hata noo horeey wala tareen maka jisaaraan xaqiiqadii meelaha hata sharaftale una fadhiin dowladii noo horeeya suubi qofkii bilaaw ka hay walaha suubi kilamaad walaha suubi dowlad walaha suubi onina may fadaan to taasba kusii bilaaran anika darniya fadaan maahin haan horaan la dhis ini la hadlaayo ma fadaan mase dadkii shalay isla jari ini shaltabaan ma fadaan. Runtii doorashooyinka lahamari dhan walaa dhadhii jari hurguf eh, laakiin dad banaanka baxay oo dagaal diyaar garoobay ma jari jarna walaa idhadhii magaalada teelaylaka hadlii jari. Hadda taas may ba dheerta yani dad banaanka noo jaran aragay qoon daraadiis. Markaan inta eedaa muhiim ninka ata waliba noo gohna Ilaahay idin shay ani saxgarlaangantaas an galan.